Aheelo iyo cayaar bagariya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta oo dhegeystayaal toddobaadkiiba laba jir aan ka soo gudbino Radio Hargeysa. Barnaamijka fanka iyo sugaanta, dhegeystayaal, intiina la socotay waxaa inoogu marti ahaa Axmed Cabdilaahi Axmed oo lagu naanayso Axmed Gufaaco, islamarkaana la sugaan kala duwan. Toddobaadkan qaybta labaad ee barnaamijka fanka iyo sugaanta iyo waraysiga Axmed Gufaaco ayaa waxaynu kusoo qaadan doonaa sugaan kala duwan oo u badan dhanka allabariga iyo sifooyinka magaca Ilaahay, isaga oo ku soo qaatay 99-ka magac ee Ilaahay uu leeyahay. Waa tix aada u dheer, taasi oo ka sifoonaysa sifaadka Ilaahay gaarka uu u leeyahay. Waxaa sidoo kale sugaan ahaan uu markaasi isticmaali doonaa lix qaafiyadood oo kala duwan, kuwaasi oo ah in lixda xaraf ee magaca Eebe, magaca Ilaahay uu ka kooban yahay, oo markaasi uu horeysiin doono in qaafiyadda miimka, isagoo ku xijin doono markaasi in xarafka ga'da, kadibna ca'ada, sidaasi u wadi doona ilaa iyo ha. Bal hadda aynu wada dhigano tixdaasi oo uu ka qoray buug aada u weyn, iyada oo aan barnaamijkeenana si gaara qayb ahaan idinku soo gudbin doono.
Falilaahi alasmaa'u alxusnaa, ina lilaahi 99 isman, man axsaahaa dakhala aljanna. Waa Abaqaal Professional Studio iyo Abuu Gufaaco idin leh nala dhegeysta Asmaa'ul Xusnaa. Muhashada naftaydiyo inta aanan miimkiiyo macnihiiyo ujeeddada maraq xoorka uga furin, Allaan mahadnaqiisiyo ku bilaabay magacii mudana oo nasahanah. Adigaan macbuudow, hadday murugto xaajadu, raxmaddaadu madhanoo miciin hagar la'aaneed ku macsuuma uunkee, maayadsame raxmaan oo mug weynaa gacantaadu. Adigaa makhluuqaba mu'miniinta khaaskaa gaar uga macsuumee, magacsame raxiimow, mudashii rasuulkiiyo sala allahu caleyhi wasalam, midhihii fardowseed ku macsuumtay nebiyada inta meel la joogteen ka maqnaanay naga yeel. Mowlanaa yaa Allah rabulmakhluuqaati, mowlanaa irxamnaa yaa raxiim, balliq maraami yaa mujiib.
مولانا يا الله رب المخلوقات، يا الله ارحمنا يا رحيم، ارحمنا يا رحيم.
Mulkigiiyo lahaanshaha hadday tahay makhluuqiyo mowdkiiyo xayaatada, maaliki yowmidiinow adaa maamulayo, midigtaadu haysaa, noo miciin oo na magan geli. Maamuuska sharaftee magacyada ku dheehani milgahaaga weeyo, hufnaan magac sarreeyiyo siyaaxada inta u mudan quduus lagu macneeyow. Anna muhashadoodii waanigan mabsuudee, mawjadaha xusuusteen u muquurtay khayrkiyo miyirkiiyo aqoontaba miftaaxooda noo dhiib. Boqorkii mudnaayee masaa'ibta guudiyo dhibta iyo mushkiladaha goortii loo miciinsado magantiisa bixiyow, muslim baannu nahayoo macaagaannu noqonnoo, calan magacyadaadiyo tawxiid ka muuqdo, malaa'igtu dhowrtoo adiga kuu macsuumo, masanuuntii diintiiyo u minbara islaamkoo xaqa macallinkiisiiyo waa muraayaddiisoo, waxaan ahay madluunoo waa ii markhaatiye, xaajadii murgacataba ninka maamulkoodiiyo milgihii asxaabtiiyo khulafadii mateli kara, nin masaalka Cumarloo maamuuso taladoon muraadkiisa nagu dagin oon muruqa xooggiyo ka xistiin martabadoo maatida xasilin kara, qarankana midayn kara, mahdiga dhalashadiisiiyo masnadiisa nagu sima, milgahaaga nagu sii.
مولانا يا الله رب المخلوقات، يا الله ارحمنا يا رحيم، ارحمنا يا رحيم.
Mu'min sugan mid waaxida oon cidima teli karin, mahagrada milgaha sare qasnadiisa muushka ah, isagoon masuugayn madhax iyo tudhaali'i, awliyada mabsuudkaa muftaaxeeda siiyee sir ku muunadaystow, adigaa muhaymina. Mowlow casiisow, xaajo kaama murugto, Muruq kuguma daalo, fiiro kaama mudato, adigaa majarihiyo qorshahaw mubaaxoo mar qudhood ahaw tidhi makhluuq idil ka yeelaye, jabbaarow martabadda mahadkaaga celiye. Dhoobada madowee aadan laga minguurshiyo, mani farax ka beermiyo, midha siidh ka joogo, dhirta laga musbaariyo, fadli maaxsho uunkoon nashqadooda meel kale aan looga soo madhin, iyadoo macnawiyiyo maadiya la dhugan karo, ku kastoo muta'amila muuminnimo ku xeel dheer, baari'ul musawirow macnahooda garansii. Dhulka madasha buuxshiyo, badda amarka maqashiyo, samadaa muggeediyo, khaaliqii makhluuqow adigaa mutakabira. Allihii mudnaayow, muhlak iyo qof mawjado mugdi galay minka u culus, maqaarsaarka shayddaan mukhayalo ku daawada, adigaan ka maanicin makhraj lagu badbaado, irsiq midha ka badaniyo sirta ugu miciinee, yaa kafaaru yaa maaxi faraj macalakhwaaniin. Ninka maal adduunyiyo irsiq midhan ka joogee saxal meel ka haystiyo naxsi ugu minkowsaday, adigaa mujiibow codsigiyo maqaalada dhibta kaga malmaliyo, tu loo maaro waayiyo tu markaana haysaba adigaa muquunshoo mar kastaba na dhowree, qahaarow ku mahadshee naga feed masiibada. Adaa kala mashkixiyoo aadamaha maqaam sare muhiimsiiyo sharaftida, muwaahabada dheeftiyo ceeshka maayadiisana midigta uga dhiiboo way ka sii mug weyn tahay suuraha makhluuqee, mucdinaa wahaabow baa lanaa ilayka mulkan yaa rasaaq.
Fardowsiyo madashii rasuulkiyo mirihii fardowsiyo ku maxsuuntay nebiyada intaa meel la joogtay ka maqnaay naga yeel. Adiga macbuudo hadday murugta xaajadu raxmadaadu maran la'aaneed ku macsuuma uunte maanya same raxmaano mugweynaa gacantaadu. Adiga macbuudo hadday murugta xaajadu raxmadaadu marano intay hagar la'aaneed ku macsuuma uunte maanya same raxmaano mugweynaa gacantaadu, mugweynaa gacantaadu. مولانا يا الله رب المخلوقات مولانا ارحمنا يا رحيم بلغ مرامي يا مجيب بلغ مرامي يا مجيب.
Baqaal Professional Studio, Hargeysa.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo heed aheelo iyo cayaar bagariya haybad iyo hadhaadhe baanu hindisnaa.